Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta ciyaaraha oo toddobaadkan idinkaga imaan doona magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka. Anigoo Cabdirashiid Ciise Cali Qanciye ayaa barnaamijka idiin daahidihen doona, waxaana igala qaybgeli doona toddobaadkan saaxiibaday Alkhabiir Cawil Nuur Jaamac oo loo yaqaano Lucio, oo ah khabiir dhinaca ciyaaraha. Maanta aanu falanqayn doono isku aadka tartanka xiisaha badan ee Champions League, iyo weliba Mukhtaar Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Awga, oo ah mid ka mid ah macalimiinta kooxaha Soomaalida ee ka dhisan magaalada Hamburg. Ugu horeyn, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Astaan Sports toddobaadkan Hamburg ka imaan doona. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhownahay, aad badan mahadsan Cabdirashiid.
Sidoo kale ana aad baynu dhowahay Cabdirashiid, weriye Cabdirashiid Qanciye.
Waa mahadsantihiin Mukhtaar iyo Cawil. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay toddobaadkan inaad igala qayb gashaan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha, annagoo kusoo qaadan doona isku aadka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League oo toddobaadkan isku aadkiisa la sameeyey, iyadoo ay kasoo baxeen kulamo xiiso badan. Waxaana sidoo kale xusid mudan in kooxaha ciyaaraya wareega semifinalkana hadda ay sii ogyihiin haddii ay soo shaqaystaan kooxaha ay ku beegmi doonaan. Isku aadka waxaa isku aaday kulamo xiiso badanna ay kasoo baxeen, iyadoo khabiiradana aan weydiin doono kulamada ay u arkaan in xiiso gaara ay lahaan doonaan adduunka loogu hadalhaynta badan yahay. Naadiga Liverpool waxa ay qaabili doontaa kooxda reer Portugal ee FC Porto, halka kooxda kubadda cagta Juventus oo si cajiiba Cristiano Ronaldo uu kusoo saarana Atletico Madrid ay la dheeli doonaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa la ciyaari doonta kooxda sanadkan laga yaaban yahay ee Pep Guardiola uu hogaamiye ee Manchester City. Laakiin kulanka aan filayo in dadweynaha caalamku ay hadal hayaan ayaa ah kulanka kooxda Barcelona ay ku beegantay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaan siinayaa ugu horeyn macalin Cabdiraxmaan, waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Awga. Mukhtaar, bal ka waran ba isku aadka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League?
Aad baan u dhowahay weriye Cabdirashiid Qanciye. Kolley anigu sidaan qabo, horta championku waxa weeyaan waa koobka horyaalada qaaradda Yurub. Sidoo kale waxa weeyaan koobka ay isku arkaan kooxaha had iyo jeeraale ugu awooda badan Yurub.
Aad iyo aad.
Sidoo kale had iyo jeeraale kooxaha inta badan finalka imaada ama inta badan semifinalka imaada waa kooxo inta badan la yaqaano oo caan ah.
Aad iyo aad.
Sida imanka kooxahan bartan ka arko, laba ama saddex, laba la odhan karaa inay ku cusub tahay maxaaday Quarter finalkan ay soo gudbeen.
Wareegiisaas. Aad iyo aad.
Kolley waxaan u malaynayaa ciyaarta aada loo saadaalinayaana waa ciyaarta Barcelona iyo Man United. Hase haatee iminka isbedel baa meesha ka jira.
Aad iyo aad.
Ciyaartoo waaweyn sida Cristiano Ronaldo oo ku jira Real Madrid oo Juventus wareegay baa halkan jooga.
Aad iyo aad.
Barcelona sidoo kale iyadu waxa weeyaan waa koox tic-tac ku ciyaarta. Sidoo kale Messi baa ku jira, ciyaartooyo waaweyn baa ku jira.
Absolutely.
Waxaa yimi ninkii maxaa ciyaartooga maxaa isaguna Liverpool ciyaar jira hore ee maxaa Coutinho. Anu markaa sidaan ra'yi ahaan aan qabo, waxaan hadalkay horta kusoo gabagabeynayaa intaanan weli falqeynta bilaabin.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay waxa isku arkaya halkan kooxo aad iyo aad u ciyaaro cajaayiba soo bandhigay oo aan rajeynayo inay noqon doonaan ciyaaro aada u fiican.
Waa kugu soo laaban doonaa. Cawil Nuur Jaamac, sidoo aragtaa ciyaaraha wareegiisa sideedaad kooxuhu ay isku beegmeen, ma jiraan kulamo xiiso badan ama kulamo adag in wareega hore ay kasoo baxaan, anagoo u gudbi doono wareega xiga?
Aad baa u mahadsan Cabdirashiid Ciise. Sanadkan Cabdirashiidow, haddii aan fiirino kulamooyinka sideedda kooxood ee isugu soo baxay championka sanadka 2019-ka, wuu ka xiise duwan yahay sanadadii hore, oo sanadka waxaan lagu aragba kooxdii ee ahayd hogaanka horyaalka qaaradda Yurub ee Real Madrid oo sanadka say ku hadhay si foolxun ugu hadhay laan ogeyn, halkay sanadka kooxo kale oo ka xiise badan ay ka muuqdaan sida Tottenham oo kale, Ajax oo muddooyin aan lagu arag maslaxa ciyaaraha.
Aad iyo aad. Absolutely. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo koox ku jirta FC Porto oo iyaduna laga soo badiyay kulankii hore Roma, haddana Garoonkeeda wax cajaayiba ka dhigtay.
Reer Portugal. Absolutely.
Sanadkani waxaan is leeyahay xiise gaar uu leeyahay. Waxaa kaloo joogta Barcelona oo dalka Spain keligeed ka matalaysa, iyadoona oo sanadkan chance ba u haddii Real ka hadhayba inay koobkan qaadi karto. Liverpool baa joogta, sanadka hore ahayd kooxdii finaalaha tagto Ingiriiska, waana koox haddana ku tartamaysa hogaanka Premier League oo aad ciyaartoy fiican iyo tababaro wanaagsan iyo ciyaartoy isku xidh wanaagsan ay haysataa ay ku jiraan labadii sano u dambeysay.
Aad iyo aad. Qaab ciyaareed fiican ay ku jiraan.
Waxaa joogta Juventus oo sanad ka hor iyadana finaale timi, oo ninkii labada kulanba reebay uu sanadka u ciyaarayo, isagoo la odhan kara waxaba usoo saaray isaga ayaa sababa u ahaa sanadka inay yimaadaan sideed. Cristiano Ronaldo oo ah ciyaaryahan shan jeer ku guuleystay biladda dahabka.
Cristiano Ronaldo. Waa ninka ugu sarreeya goollalinta tartanka.
Gooldhalinta ee horyaalka Yurub. Waxaa kaloo sanadkan maraysa Manchester oo iyada loo hadalhayaba inay 16-ka sanadkana soo dhaafeen, laakiin lagu arkay si cajiibanaya Paris kooxda muddooyinkan ciyaartooyada muhiimka gadata ama lacagta aadka u badan faraaqda ay reebtay.
Si cajiiba.
Marka sanadkan waxaan leeyahay Cabshidu wuu ka xiise badan yahay championku markaan u eegno haritaanka Real Madrid, fursadda Barcelona ay ka haysato qaaradda waddanka le Spain iyo Manchester oo iyadana haysata chance ah in ay sanadka koobkan qaado maadaama ay horyaalka meel xun kaga jirto.
Waa tahay, bal kulamadan usoo daadegno awga. Marka loo eego wareega sideedaad, semifinalka, anagoo sii falanqeyn doona ilaa iyo heerka finaalka, qabiil ahaan iyo sidaad is leedahay kooxo way usoo gudbi karaan. Yaad is leedahay adigoo kooxaha qaabka isku aadin ka bilaabaya semifinalka way usoo gudbi karaan? Isku aadkan la sameeyena qaab cadaalad ah ma loo sameeyey? Weliba waxaa la leeyahay kooxaha qaar dhibka culeyska waa laga adiyo, kuwana waa la adiyo. Taageerayaasha Manchester iyo Barcelona waxay leeyihin annagu in xaafado kalena la geeyo ahayd. Bal ka waran.
Horta weriye Cabdirashiid Qanciye, sidaan aragno had iyo jeer isku aadku waa nasiib.
Aad iyo aad.
Wax la idhaha qurcana way ku dhacdaa.
Si fiican.
Championkanna dee waa wax hore usoo jiray buu ahaa.
Si fiican.
Had iyo jeer ale sidaynu naqaano kooxuhu, waxaa jira kooxa inta badan layska ilaaliyo in aad ku dhicin, sida kooxda imika Barcelona kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan kooxahay dadku had iyo jeer ay yidhaahdaan finalkuna isku aragno.
Aad iyo aad.
Walow meeshii sidaa uu inoo sheegay maxamed walaalkeen Cawil aanay ku jirin kooxdii Real Madrid ee weynay.
Si fiican.
Hase ahaatee anigu sidaan qabo horta waxaan waa nasiib, koox kastaana nasiibkeeday qaadaysa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sidan ay laiskugu aadiyeyna dee kolley waxaan odhan karaa koox kastaaba nasiibkeeda qaadaysa.
Manchester United iyo naadiga Barcelona lugta hore waxaa lagu ciyaarayaa garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester. Yaa haysta fursadda ugu fiican ama semifinalka usoo gudbi kara?
Horta kooxahan markaan maxay ahaday, horta kubadda waa barcad iyo barmadow.
Aad iyo aad.
Hase ahaatee wax awood la yidhaahna way jirta.
Si fiican.
Adigoo qiimeynaya ciyaartooyada ay kooxdu wato iyo isku xidhka kooxda iyo siday kooxdu maxay ahaday ciyaarihii hore usoo badisay iyo waxyaabo badan inagoo eegayna. Run ahaantii Juventus waxay ku dhacday kooxda Ajax. Lama odhan karo Ajax waa koox aada u yar, waayo dee kooxdaa weyne meesha laga rajeynaya baabay reebto Real Madrid.
Aad iyo aad. Weliba ku darsoo waxay haystaan afar tartan oo UEFA Champions League ah oo hore ay u qaadeen.
Markaa weriye Cabdirashiid Qanciye, adoo meesha ku haysta, adoo hadalka ku wata, kooxdan Juventus doorkan waxay wataan ciyaartooy aada u culus.
Aad iyo aad.
Oon u malayn karo sababta ay maanta Real Madrid u hadhay isagoo coachkiina ka maqan yahay.
Aad iyo aad.
Aan odhan karo maxay waxay wataan ninkii Cristiano Ronaldo.
Juve usoo laaban doonaa. Manchester iyo Barcelona yaa adkaan kara oo aad is leedahay waa soo gudbi kartaa?
Anigu koley run ahaantii markaan eego ra'yigayga, kooxdan Barcelona iyo Man United, Man Unitedna si fiican bay kusoo badiso doorkan. Waxaan arkaynay dee kooxdii weyneed oo loo saadaalinayay inay noqoto finalka inay timaado ee Paris Saint-Germain bay soo cuntay oo ciyaartoy waaweyn haysata.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Barcelonana iyaduba dab yar may soo shidin oo way soo rogaal celisay, iyadoo gurigii Lyon eber eber kusoo gashay ayay haddana tan waxay ku baday tii labaad bay badisay oo maxay is araggii labaad ayay si fiican u badisay, 5 awood bay sheegatay.
Si fiican. 0-0 kusoo dhamaatay. Aad iyo aad.
Hase ahaatee markaan eegno labada awoodood ee kooxda, kooxda Barcelona anigu waxaan hubaa aan rajeynayaa inay usoo bixi doonto finalka.
Wareega ma la qabtaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay soo gudbi doonto sida Mukhtaar uu sheegay, Manchester ay soo dhaafi karaan wareega sideedaad?
Ra'yi taa ka duwan bana Cabshido wadaa mar labaad adoo mahadsan. Waxaana aan ra'yiga ka duwan anu wataa waxay tahay kooxda Manchester Horta waxay wataan tababaro yar oo aada u khibrad badan, oo waxaad aragtay meesha wuxuu kala wareegay ninkii libaax ahaa jiray ee Jose Mourinho.
Aad iyo aad.
Kooxda waxa ay ku jirtay kaalinta 13aad markuu qabanayay tababaraha kan, waana nin da' yar oona kooxda ciyaartoy hore ahaa jiray, muddooyinka u dambeeyana clubka yar tababari jiray.
Aad iyo aad.
Markay labada tababarani wato xagga Barcelona iyo Manchester, tababaraha horta Manchester baa ka taagtika badan, oo wuxuuna haystaa khabiirkiisii hore oona ahaa macalinkiisii uu Kasoo qaato xagga mataqaanaa khibradaha.
Sir Alex Ferguson.
Laakiin ciyaartoy haddaan u fiirino haan ama quwad, waxaan isleeyahay sanadkan nasiibku wuxuu saaciidi doonaa Manchester, sababtoo ah 16kii waxay kasoo baxday Paris. Ciyaartooyda ay kaga soo baxday ee garoonka Paris ee staadiyaha ay kaga soo baxday Manchester, sagaalka ciyaartooy ciyaari tobanka 11ka ciyaartooy ciyaaraysa, boorteeriga ciyaaryahanka Lindelof la dhaho mooyaane, inta kale waxaa ciyaartooy aan line up ahayn.
Aad iyo aad.
Taas waxay kutusaysaa inay kooxdu weli awood leedahay ee inta line upkeeda hore iyo line upka dhexe ee kooxda ama ciyaartooyda wareegga labaad ciyaara inay isku awood yihiin.
Marka Si fiican.
Barcelona ay haysato xidigo aada u waaweyn oo ah xidiga dunida shanta jeer isaga qaaday ee Lionel Messi, Luis Suarez iyo Coutinho, ciyaartooyo kale muhiim ah, Sergio Busquets oo ah in badan kooxda rugcadaaka ah.
Si fiican.
Uma malaynaya sanadkan inay Manchester soo dhaafayaan.
Manchester soo baxaysaa leedahay.
Manchester waxaan leeyahay wareegga soo baxaysa.
Waa tahay. Sii raacso naadiga qarshaadkiina la geliyay isla Manchester ka dhisan, Tottenham ayay la ciyaari doontaa, waa Manchester City. Yaad is leedahay Cawil, Tottenham iyo Manchester City oo ciyaar derby ah England ka wada dhisan, Tottenhamna awoodeeda ay aada u muuqato sanadkan?
Wallahi kulankaas horta waa kulan aada u adag. Marka loo fiiriyo waxaa laisleeyahay horyaalka Premier League horta la ciyaaraya. Marka labaadna waxa weeye waxba Yurub baa la isla tegayaa, oo markana waxay joogtaa awood.
Yurub waa la isla tegaa. Ay.
City aan ognahay inay hoggaanka hayso oo 74 dhibcood leh, iyo Tottenham oo iyaduna kaalin saddexaad kusoo xigtaa.
Si fiican.
Labaduba horta waxay heleen laba kooxood heer Jarmal oo sanadkan kooxihii Jarmalka cirib tiray bay ka mid ahaa iyaga iyo Liverpool.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana saddexda kooxood oo kaalinta u horreeya kaga jira horyaalka Ingiriiska. Sanadkan waxaan isleeyahay kooxda City ayaa kasoo gudbisay Tottenham markaan eegno ciyaartooydeeda oo dhinac iyo macalinkeeda dhinac walba ka dheelitiran.
Manchester City ayaa soo baxaysa.
City sanadka way kasoo gudbisaa Tottenham.
Mukhtaar, hay, ma la qabtaa Manchester City inay soo dhaafi karto kooxda Tottenham ee Mauricio Pochettino uu layliyo?
Kolley horta kooxdan City waa koox aada u awood weyn, sanadkanna waxay muujisay awood aada u weyn, macallin fiicanna wata.
Aad iyo aad. Macalin fiican oo wataa.
Walow sidaa Cawil sheegay dee aan la ciyaarin Premier League, laakiin la ciyaarayo horyaalkii, maxaa la ciyaarayo koobka Yurub ee qaaradda Yurub.
Aad iyo aad.
Koobkaas waa koob aada u qiimo badan, ciyaarto laguma qiimeeyo ee magac baa shaqeeya.
Aad iyo aad.
Had iyo jeeraale waxaa laga yaabaa kooxdan, maxaa iminka kooxahan meesha inoogu muuqda sida Liverpool, Barcelona, Man United, Juventus, Ajax, waa kooxo Porto ku dar laftarkeeda, waa kooxo koobo hore qaaday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka Man City iyo Tottenham weli meesha way ka cusub yihiin, labadooda waa laba maaha kooxoodo waayo arag oo ah koobkan.
Aad iyo yaa soo bixi kara markaas leedahay?
Marka aniga ra'yi ahaantayda waxaan saan qabo horta kooxda City waa soo baxaysa, Cawil waan la qabaa ra'yiga.
Waa tahay. Isla Ingiriiskaan sii raacsanaynaa, kooxda sanadkii hore finalka tagtay ee Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee FC Porto oo sanadkii hore ay kasoo gudbeen. Liverpool mar kale ma kasoo bixi kartaa, Mukhtaar, naadiga FC Porto?
Kooxdan horta Liverpool sanadkan awood aada u weyn bay leedahay.
Aad iyo aad. Sanadkii hore final ay tagtay.
Sanadkii horena waa tii final ka timid.
Aad iyo aad.
Liverpool waa koox magac leh, waa koox maxaa ahaday awoodeedii magaceedii wadata.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka anu ra'yi ahaan aan sidaan qabo kooxda Liverpool waxaan rajeynaya inuu soo bixi doonto iyaduna sidoo kale maxaa ahaday quarter wareegan semifinalka.
Wareegga xiga semifinalka. Cawil, hay, ma la qabtaa Mukhtaar in Liverpool ay soo gudbi doonto semifinalka Champions League oo ay la ciyaari doonto Manchester United iyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona midkii soo gudba?
Cabshidow, Liverpool quwadeeda waan ognahay. Sanadka waxay soo rabtay kooxda Bayern Munich oo ah kooxda horyaalkan Jarmalka talisaba.
Aad iyo aad, kooxda ugu xooga badan.
Ha, waxayna wadataa macalin Klopp oo ah macalinkiina baray Dortmund dadkeena 90kii wixii ciyaaraha kusoo biri ka dambeeyey. Dortmund 97 iyo ugu dambeysay champion, intii ka dambeysay dee heerarka hoose ka jirta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin macalinkiina baray horta Klopp baa wata Liverpool, waana macalinka sanadka hore finaalka geeyey Liverpool.
Aad iyo aad.
Liverpool horta waxaan isleeyahay aan 70% aaminsanahay inay Porto kasoo baxayso. Tay uga soo baxaysana ah in quwadeeda Awoodeeda iyo macalinkeeda iyo taatika isku xidhnaanta ciyaartu isfahansan way kaga soo baxaysaa, waayo Bordeaux laftirkeedu ma hawl yara oo koox dab yar shidaysa maaha, oo kooxdii Rome oo lugtii hore kasoo badisay ayay ciyaar cusub uga soo dhigtay garoonkeeda markay staadiyaha la tagtay dalka Portugiiska.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin Liverpool ayaan u badinaya 70% inay soo baxayso, laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa markay kasoo baxda kooxdaas labadii kooxood ay ka hor tegi lahayd.
Waa tahay, tartanka Champions League wareegiisa 16-ka kooxo fara badan ayaa waxay dhigeen wacdaro. Waxaa ka mid ah kooxda reer Holland ee Ajax Amsterdam. Real Madrid ayaa kusoo adkaatay magaalada Amsterdam, waxaana kulankii dambe ee ka dhacay magaalada Madridna si cajiiba kusoo baxday kooxda kubadda cagta ee Ajax. Haddaba kulankaas ayaan falanqeyn doonaa. Ajax waxay la ciyaari doontaa kooxdii uu kasoo dhaqaaqay Cristiano Ronaldo, Real Madrid kooxdii soo reebtay ee Ajax. Maanta waa la ishayaa, semifinalkii ayaa loo gudbayaa. Ajax afar jeer ayay qaaday tartankan. 95-tiina labada naadi waxay ku kulmeen finaalka Champions League oo Juventus ayaa 1-0 ku adkaatay. Kulankan labada naadi ee Juventus iyo Ajax yaa soo bixi kara? Mukhtaar, aan ku hormaro.
Horta weriye Cabdirashiid Qanciye, anu waxaan ra'yigayga sidaan qabo, Ajax waxay la soo ciyaartay Real Madrid.
Si fiican.
Sanadkan Real Madrid waxaa ku jira waxaa haya niyad jab.
Si fiican.
Isku xidhkooda aad uma wanaagsana. Xitaa layliga coachka wataa si fiican isaguna sidoo kale ma wanaagsana.
Inkastoo Zidane hadda soo laabtay.
Ha, intuu Zidane joogay dee waad ogeyd sida kooxda u shaqeynaysay, sida u ordaysay.
Cristianona waa haysteen.
Cristiano Ronaldo meesha waa joogay, laakiin hadda waad arkaysaa kooxduna markay niyad jab ay dareemayso, siday doontaba ha u awoodi weynaatee, waxa weeyaan waxaa noqonaysa kooxaha yarar baa ayaa si kedisa uga badin kara.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka anu waxaan qabaa horta Ajax way kasoo baxday Real Madrid si kastaba ha ahaatee, laakiin kooxdan Juventus koox waxa weeyaan maanta dhammaystiran, difaac ahaan u dhammaystiran.
Si fiican. Weliba Ajax iyo naadiga Bayern Munich oo Jarmalka dhisan waxaa lagu tilmaamaa haddii kubaddoodu ay sareyso in xulalkooduna ay sareeyaan. Holland muddo garoomada way ka maqneed, koobka adduunka ayay ka maqneed, koobka Yurub ayay ka maqnaayeen. Waxaana u sabab ahaa Ajax oo aan haysan ciyaartooy wanaagsan. Maanta Ajax way soo baxeen, waxay gateen amaba ay soo dilacsiiyeen ciyaartooy da'yar. De Jong oo hadda Barca ku biiray, De Ligt daafac yar ah, Tadic oo ay Southampton ka keeneen. Kubaddoodu way sareysaa. Kubaddii Holland hadday soo laabatay, Ajax ma la dhihi karaa sanadkan waxay u gudbi kartaa wareegga xiga?
Horta mafaajaada kubadda waa ka mid
Aad iyo aad.
oo koox weyn oo loo rajeynayay inay badiso ayaa laga badiyaa.
Si fiican.
Waana saan kuu sheego, waa barcad iyo bermadow.
Aad iyo aad.
Inagoo weliba sii qiimeynayna iyadoo Real Madrid kasoo badisay Ajax, haddana aniga ka Mukhtaar ahaan waxaan aaminsanahay kooxdan Juventus sanadkan inay maxay semifinalka imanayso.
Inay soo bixayso. Cawil, haye, mala qabta adigu?
Juventus sanadka waxay wadataa horta awoodo gaar ah shantii sano u dambeysaba oo horyaalka bay final team.
Si fiican. Weliba saddexdii sano ugu dambeysa laba jeer kamid ah final imaadeen.
Kooxda la ciyaaraysa waayo kaas koox sahlan iyaduna maaha, waa koox magac leh.
Aad iyo aad.
Kooxdan waana koox afar jeer haysata, halka Juve ay hal mar ka haysato. Juve waxaa la waa koox bilaa nasiib oo 12 jeer baa lagu sheegay inay championka timi, hal mar ka qaaday, hal mar ay ka qaaday.
Inkastoo ay soo shaqaystaan. Aad iyo aad.
Laakiin halkaa mar ay ka qaaday kooxdii ka qaaday yahay waa kooxdan isla ciyaarayaan. Laba jeer bay Juve leedahay, waa khalday halkaas.
Ajax.
Waxaan leeyahay sanadka Juventus wareegan horta Ajax khibrad waa kaga soo bixi kartaa, laakiin awood aan dhihi karo Ajax laftirkeedu ma hawl yara, oo waayo waxay 3 4-1 uga badisay Real oo ahayd kooxda koobka difaacanaysay, saddex jeer oo isku xigtana qaaday.
Si fiican. Bashar yara. Si fiican. Aad iyo aad.
Inkastoo Real laftirkoodu ay ku jireen habacsanaan iyo ciyaar tababarahoodii oo ka tegay iyo ciyaartooyda da'da ka wada timi daalay oo ilaa 4 sano hadda dee si fiican u ciyaarayay,
Xaalad kala guuray ku jiraan. Aad iyo aad.
way kaga faa'iidaysataan waa la odhan karaa.
Marka yaa soo bixi karaa is leedahay?
Kulankaas waxaan qabaa in kooxda Juve iyadana soo bixi karta fikirka la qabo.
Sii raacso afarta koox ee semifinalka imaan karta ilaa iyo finalka, yaa is leedahay, Cawilow?
Waxaan is leeyahay hadda wareegga sideedda dhamaadka labada kooxood ee ishaleelaya ee Ajax iyo Juventus inay Ajax soo bixi, ee Juventus soo bixi doonto.
Absolute. Man City, Tottenham.
Man City Tottenham, Man City soo baxaysa.
Sidoo kale Liverpool iyo Porto.
Liverpool iyo Bordeaux, iyadana Liverpool baa soo baxaysa.
Manchester United iyo FC Porto.
Manchester United, Barcelona.
Barcelona.
Kulankaas horta waa kulan aad oo dab Dabka laga shiday meeshaas horta dab hawl yar maaha.
Si fiican.
Kulan lagu degdegi karo oo maaragtay la dhihi karo saadaashiisu iska caddahay.
Ma Barcelona soo baxaysa mase Manchester United?
Kulankaas waxaan u badiyay inay Manchester soo baxayso.
Manchester United soo baxaysa.
Ha.
Mukhtaar, ay afarta koox ay soo bixi karta?
Anigu horta ra'yi ahaanteed waxaan qabaa horta kubadda laguma degdego.
Aad iyo aad.
Haddaad tirahdo kooxdaasaa soo baxaysa, maaha wax 100% la hubo.
Laakiin waa iska saadaale. Aad iyo aad. Wax suurtagalaa ma aad iyo aad.
Laakiin waa inaad qiimeysaa ciyaartoo ahaan.
Kooxda Manchester ay imanaysa.
Yay la ciyaaraysaa?
Waxay la ciyaaraysaa in sanadka laba Manchester ee ka dhacda waa laga yaab bay u badan tahay 90%.
Oo Manchester City ay ka soo baxday Juventus.
Ay City ka soo baxay, Juventus ka soo baxdo. Sababtoo haddaad eegto marka Cristiano laga yimaado, Juventus iyo Man City isku ciyaartoy maaha, isku tababarana maaha, oo dhan kasta City baa kaga fiican.
Aad iyo aad. Laakiin Juventus waxay wataan Cristiano Ronaldo oo aan laga helin Manchester City.
Cristiano laftirkiisa waa la qaban karaa, waa laga qaban karaa haddii uu Guardiola uu askari u saaro.
Aad iyo aad.
Cristiano laftirkiisa waa la qaban, waayo kubadday City xakamay kartaa oo kubadaha Cristiano soo gaari lahaa bay City xakameynaysaa, oo haynta kubadda iyo weerarka.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddii laga xakameeyo intaas, inay City waxay ka soo bixi kartaa Juventus.
Marka laba Manchester aan leedahay way soo baxay.
Sanadkaasaan qabo wuxuu ka xiiso badnaan doonaa sanadkii 2003-dii ay isku yimaadeen Juventus iyo Milan Old Trafford.
Waa tahay, guntii gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan jeclahay hal su-aalood oo ku saabsan waddankan Jarmalka, maadaama Jarmalka barnaamijka uu ka imaanay gaar ahaan magaalada Hamburg, aan kusoo gabagabayno. Saddex koox oo Jarmal waxay ku hareen wareegga 16-ka. Saddexduba waxaa reebeen kooxo ka dhisan waddanka Ingiriiska. Waxaa laga dheliyay wadar ahaan 23 gool. Xulka Jarmalkana waxaa muddooyinkii ugu dambeysay tan iyo ku guuleysashadii koobkii adduunka ee 2014 hoos u dhac laga dareemay ciyaarahooda. Maxaa u sababa kooxaha Jarmalka iyo xulkuba in hoos ay u dhacaan, Mukhtaar?
Kolley waxa kooxaha horumariya waa ciyaartooy
Aad iyo aad.
iyo suuqan kala iibsiga. Hadduunu koojajka ama nimankan suuqa gala ee ciyaartooyada soo iibiya, haddii aanay ciyaartooy tayo leh aanay keenin kooxaha, dee kooxihii hore uma soconayaan.
Aad iyo aad.
Waad arkaysaa Talyaaniga oo aan ciyaartooy weyn laga heli jirin, maanta laacibkii weynaa Cristiano Ronaldo oo ka Juventus ka ciyaaray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maanta halkan markaan eegno dhinacan Jarmalka, Jarmalka wuxuu ka seexday suuqa kala iibsiga.
Aad iyo aad.
Kooxda weyne Bayer la yidhaahdo mooyaane, laakiin kooxaha kale ciyaartooyo halkan uga soo baxa mooyaane, suuqa kale ee maxaa ahaday Yurubta kale ma tagaan.
Aad iyo aad. Male. Aad iyo aad.
Saasaan anigu rajeynaya inaanay jirin ciyaartooy.
Cawil, haye.
Cabdirashiidow, anu waxaan qabaa saddex mabda'ba in kubadda cagta ee dalka Jarmalka in hoos u riday.
Aad iyo aad. Waa kow.
Ta koowaad waxa weeye wax soo saarka ciyaartooyga, dhaqaalaha iyo soo iibsashada.
Si fiican.
Kooxda Bayer ayaa kooxaha Jarmalka ugu awoodda badan iyo Dortmund marka labadooda la eego.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dortmund intii ciyaartooy ka soo baxday waxna Bayer bay tageen, waxaana horyaalka Ingiriiska ku biireen. Dhibaatada jirta waxa weeye kooxda waddanka Jarmalka ciyaartooyga uu soo iibsanayo lacagtiisu waa cadadanta, lama ogola 40 wax ka badan in laga soo iibsado banaanka, halka Ingiriiskuna uu ku tartamayo inuu Yurub noqdo ciyaartooyga ugu qaalisan ay kusoo iibsadaan.
Aad iyo aad. Inay ka bixiyaan. 100 milyan ay ku wada fadhiyaan. Aad iyo aad.
Marka labada muddoba Jarmalka dhibaato wuxuu keenay in horyaalka naadigiisu aada u dabcaan.
Qarankiisana sidoo kale.
Tababarayaashii, tababara hadda magaca dee dalka Jarmalka horyaalkiisa ma hayo.
Koloba ugu weyn.
Klopp waa tababarihiina baray Dortmund, wuxuu joogaa Ingiriiska, finaal buu sanadkii hore tegey, sanadkii labaad oo xidhiidh ah horyaalka ku tartamaya waaye, sanadkii labaad oo xidhiidh oo haddana Championka League uu ku tartamaya waaye.
Koox Ingiriis ah Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saddex kooxood ka socda Ingiriiska ayaa ka reebay saddex kooxood oo Jarmalka.
Aad iyo aad.
Dhibaatada jirta waxa weeye dhaqaalaha iyo wax soo saarka ciyaartooyga. Haddii dalka ciyaartooy ka soo baxayn
Waa in marka waxaa leedahay in dhaqaale la geliyaa si horyaalku uu noqdo mid sarreeya.
uu soo baxo ay wadanka uu noqdaa suuqgeyn. Bayer haddii aan fiiriyo dib ugu noqono, ciyaartooy qaali ay soo iibsato waxaa ugu dambeeyey ciyaaryaankii la odhan jiray Arturo Vidal.
Aad iyo aad.
Waxay deyn ku soo qaatay ciyaaryahanka Coman oo 2 sano oo ay kaga qaatay deyn ah Juventus.
James. Ayagana Costa laga qaatay.
Ha, marka iyo Douglas Costa ay ka soo bixisay 20 milyan, inta Juve ku iibsatana waad arkaysay.
Aad iyo aad.
Marka Jarmalka dhibaatada haysta waxa weye kooxdan Bayer baa ciyaartooyga Jarmalka soo qaatana la soo baxda, ciyaartooy kale oo banaankana ma soo iibsadaan, tababarayaal fiican oo dalka yimaado oo kooxaha leeliyana ma jiraan.
Ma soo iibsadaan.
Saddexda mabdi waxaan dhihi karaa Jarmalka hoos buu riday kubaddiisii cagta oo xulkiibay xitaa saamaysay, walow lagu eedeeyo in xulka ay ka jirto xoogaa isirnacayb iyo waxyaalaha lamid a ciyaartooyga oo macalinka xulashadiisa ay dhibaato ka taagan tahay.
Aad iyo aad. Amaasan tihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen saaxiibaday Cawil Nuur Jaamac oo loo yaqaano Lucio iyo weliba Mukhtaar Cabdiraxmaan Awga oo toddobaadkan igala qayb galayay barnaamijka falanqeynta ciyaaraha ee Astaan Sports TV oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka.